Maanta Fartuun leefarkeygiisa, leefarkiisa joogtaa, leefarkiisa saaxiib. Markaa inaad tiraahdi maanta ii daaya, dantaa kugu kaliftay. Ii daaya inaad dhahay, dantaa kugu kaliftay. Ii daaya inaad dhahay, dantaa kugu kaliftay.
Bas, bas.
Oo la dhahayo Fartuun Balbalaarka waxay jeceshahay Cusmaan Dheeman.
Gurigooday.
Gurigooday tagtay, hooyadood baa sidana lacag ba Cusmaan Dheeman usoo shubtay ay dad dhahayaan. Ayaa xasuustaa clipkaas uu isagu soo fariisto, uu dhahayo Yaa dusha layga saarin, sidan waaye, kan waaye.
Yaa dusha laga saarin.
Qofka ma aragtay intiisa wuu urursadaa. Fartuun wixii lagu sameeyo ma ilowdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka Wadajir Media Show iyo sidoo kale dadkiisa ila yaabeen, sidoo kale Lii Life Media, labada channel dadka ku xiran. Waxaan samaystay channel ani aan leeyahay oo la dhaho Hibo Official Channel. Waxaan rabaa labada channel, labada video waa lasoo gelinayaa, inaad subscribe ii saartaan, sidoo kale like, share, comment, aan waxba ii dhaafin. Dhammaan meel walba aad joogtaan taageera aad baa idin salaamaya. Waxaan jeclahay inay soo wada garab istaagtaan oo ay soo garab qabataan oo ay soo dhaweysaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha
Maanta saa fadhidaa dishay.
Daawadayaasheena qaayaha iyo quruxda badan, meel walba adduunka aad ka joogtaan, waxaa idin leenahay kusoo dhawaada channelka Lii Live Media, kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sheekadeeda intaanay ku eg tahay. Hiba maanta kardibax meeshaan u fadhiso. Hiba, hee, soo dhawow.
Waa dhowahay channelka Lii Live Media oo ku dhawahay, inkastoo team ka mid ah haddana waayaa.
Muuqaal kusoo dhawow macnaha.
Muuqaalka kusoo dhawaada maaha ee team kusoo dhawaada dhihin, laakiin
Hay waay, kusoo dhawow muuqaal.
Waa dhawahay dhammaan meel walba ay joogaan, waa salaamaya channelka Lii Live Media inta ku xiran iyo sidoo kaleba channelka Hibo Official inta ku xiran, dhammaan waan salaamaya.
Qofaa ilowday, mister, qofaa ilowday.
Mar walba Mar walba, mar saddexaad, mar saddexaad, qof ma ilaawi.
Ha.
Qof ma ilaawi karaan.
Waa ilowday.
Ma tiri.
Soo xasuus.
Ma ilaawi karo, mar walba lama huraan wax cawska jiraan waaye. Sidoo kale waxaa salaamaya gudoomiyahena Jamaal Laasir.
Saa u taqaanidaa ka yaabay.
Waa aqaana gudoomiyahena Jamaal Laasir. Sidoo kale salaamaya gudoomiye ku-xigeenkeena Abubakar Badre, waa salaamaya oo maanta hirgeliyey, ninka hirgeliyey, labada nin oo hirgeliyey waaye ina aan noqdo aniga youtuber, dadna aan tiim baraha usoo qaraaco. Maanta warqada marka la sameeyo tiim baraha lagu ku dhufaa jir, moogtahay inaad tiim baraha dad usoo qaraaco.
Hibo Hibo, intaa barnaamijka u guda galin, waxaa rabaa horta hal arrin inaan kaaga digo. Maanta boos fiicanaa taagan tahay, youtuberad cusubaa tahay, dadkii abaalka kugu lehna waa taqaanaa. Waxaan kaaga digayaa
inaa abaalka dhac noqonin.
Kow iyo waxa la dhaho islabeenida iyo waxaa sidoo kale la yidhaahdo kibirka. Kibirka badan waa lagu kufaa.
Waa lagu kufaa.
Hadduu kibirkaaga badan yahay, ma kifaaxaysid.
Qof walba inaad la leebar ahaatid, qof kaa sarreeya iyo qof kaa hooseeya inaad la leebar ahaatid.
Aad iyo aad, in booski shalay aad taagnayd iyo kan maanta aad taagan tahayna aad kala ogtahay. Marka taas ka socono.
Aniga sidoo kale meeshan waxa uga faa'iidaysanayaa, horta ani abaalka dhac ma ihi, oo kow qofkii hawada isoo geliyay ama iga dhigay inaan youtuber noqdo ama inaan aan lay daawado macnihii, waa qof kale maaha, waa ninka la dhaho Xasan Mustafa Isxaaq, Xasan Top, ayaa iga dhigay inaan lay daawado maanta oo adduunweynahoo dhan layga aqoonsado.
Booska maanta aad ka taagan tahay Mar walba booskaas taagnow.
Aan taaganahay youtuber ninka. Aan taaganahay.
Ha noqonin sida dadka qaar oo markay lugta meel sar u fuusho xaqiraad sameeyo.
meel la galaan meel kale Xaqiraad sameeya ama dadka ka weji dambaa.
Kibirka badan.
War haddaa qofka haddii aa isku dhacdaan, salaanta qof kale lama waayo. Qofka haddii aa isku dhacdaan haddaa salaanta, because mar walba salaanta diinta Islaamka dadka Soomaaliya dhan ay ka dhexaysaa. Macdala waaba qof intuu ku soo garab qabtay, dadka ku baray oo ku hor keenay.
Muslim iyo gaal ay ka dhexaysaa Soomaalida. Waayahay,
Dad badan oo had dadka dafira ayaa jira, laakiin aniga kow, laba, saddex ma dhahayo, laakiin dadkaa dafirina ceeb waaye.
Mama Markaa taas ka soconno, maanta barnaamijkaan noo wadaa, bal naga dabagey barnaamijkaan noo wadid.
Wallaahi barnaamijka aan noo wado, anoo maanta kaa dabageenayo, meesha waxaa uga mahad celinayaa qofka maanta aniga inaan youtuber noqdo ama YouTube aan yeesho, labada qof oo igu dhaliiliyay. Maanta qofka labaad oo gacanteyda ku hayo YouTube-keyga, oo maanta hadduu muuqaal yahay iyo hadduu qurxin yahay intaba hagaajinayo, editing gareynayo, cid kale maha, waa gudoomiye ku-xigeenkeena Abubakar Badri oo Lii Live Media oo taqaanaa.
Aad iyo aad. Injineerka.
Kaamarada mar walba quruxda badan oo ani aan iska soo duubo ama aan duubo aan qof kale ma duubo.
Waxaa Qaabeynayo.
Ama qaabeynayo ama duubo ama ciilo ama atoora Xamar.
Toora Xamar, aad iyo aad.
Haddii channelka aad aragtid Hibo Official Channel iyo Lii Love Media, waa hal YouTube. Dadka isdhahaya waa laba YouTube, maskaxdiina ka saara, waa hal YouTube.
Hal meel ay ka wada kacaan.
Hal meel ay ka wada kacaan, hal waxaa laga wada duubaa, hal qofa, hal shaqaalaha wada duuba, hal dada oo soo wada editan gareeya. Sidoo kale guddoomiyahayga Jamaal Naasir oo igu dhiirigeliyay in aniga YouTuber noqdo, oo weliba YouTube-kayga kadis iiga dhigay. Aniga hadda ma oga YouTube inaan aniga aan samaystay, hase ahaatee marka aan guriga soo galay, wallahi kadisaa layga dhigay inaa Hibo Official Channel ani aan leeyahay. Hataa Ciilow ma ogeyn.
Intaas waa hore u soco.
Xayisiintayduba Ciilow ogaa markii aniga aan ogaa.
Intaas waxaa looga Leeyahay waa inaa hore u socotaa.
Inaan hore u socdo maanta. Maasha Allah, dadka ay soo garab qabtay dhammaantood iyo dadka maanta heerka channelkaygu taagan soo gaarsiiyey iyo dad badanoo weliba dhahay hore u soco. YouTube-kayga waxyaabo badan oo aysan YouTubada hore aysan lahayna laga helayaa oo aada u qurux badan, nooc walba hadday yihiin, hadday tahay arrin family oo guri dhexgelin, hadday tahay arrin qurxin oo gabdhaha habka isku qurxiyaan, hadday tahay gabdhaha Soomaaliyeed raggooda qaba siday u dhiirigeliyaan ama ninkooda si usoo jiidan lahaayeen, hadday tahay ruwaayado, hadday tahay barnaamijyo, hadday tahay channelkayga, nooc walba waa ka helaysaan. Weli waxaan soo wadaa channel cusub oo cooking ah. Channelkaygu marka uu kaco, channel cusub waxaan soo wadaa lamaano aan inaba caadi ahayn oo laakiin inta aan laga sii sheegay.
Waaba sii diyaarsataba.
Waaba diyaarsadayba.
Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Markaan intaas kasoo gudubno, muxuu yahay barnaamijka maanta aad noo heysid?
Barnaamijka maanta noo haaya.
Waxaa ii sheegtay inaad fardi bixaysid.
Aan fardibaxaayo oo aad dadku fardibaxaayo. Dadku niyow marka ay niyow dadka markay dadka iska weynaysiinayaan oo ay kor isku soo qaadaan, haddana dadku ay maanta booskooda haddii dib ugu laabtaan oo ay dhuuqsadaan, waa la yaaba. Qof walaalkaya ayaa shalay qof iska sarraysiinaya, isla qoftu iska sarraysiinayo ayuu maanta channelkeedu wax ka soo qaaday. Yaa waxay tiri ninkii wuxuu dhahay: "Lama ammaanin ereyadaadii, waxaan la oynayaa, lagama maarmo walaalnimo, lama xujeeyo qofku jecel, lama ilaawa barashadii macaanayd." Waxaan xasuustaa Gurigan Lii Love Media, isla channelkan gudihiisa, dib baan usoo celinayaa videogaas.
Maxaa ku keentay?
Waxaan xasuustaa Durdur Media ka shaqayn jiray Fartuun Balbalaarka.
Okay, magacaawa ku dhihi raba hadaa ka dhawaajisay.
Fartuun Balbalaarka. Qofka kalena waxa waa yarta ma lagu haayaa, waayuu soo baxay, yarey ma lagu haayaa, adiga ma lagu haayaa, Cismaan Dhaama ninka la dhaho oo harda heesihiisa sii bateen, fanaan noqday. Ninkaas waxaan xasuustaa maalin la tegay Baydhabo Janaay la tegay yah. Baareysi Baakool may dhahday Baydhabo Janaay makaa door makii doorsa Haa, maalin la tegay waxaan xasuustaa uu dhahayo oo la dhahayo Fartuun Balbalaarka waxay jeceshahay Cusmaan Dheeman.
Makii doorsadaa. Gurigooday.
Gurigooday tagtay, hooyadood baa sidana lacag ba Cusmaan Dheeman usoo shubtay ay dad dhahayaan. Ayaa xasuustaa clipkaas uu isagu soo fariisto, uu dhahayo Yaa dusha layga saarin, sidan waaye, kan waaye.
Yaan dusha laga saarin.
Qofka ma aragtay intiisa wuu urursadaa. Fartuun wixii lagu sameeyey ma ilowdo. Habeen waxaa xasuustaa Lii Love Media ay casuumaad ballaaran uu noogu dhigay guddoomiyaheena Jamaal Naasir. Sida aan Durdur Media u nahay iyo sidii Lilo team Lii Love Media u nahay, waa Lii Love Media markii ugu horreysay iyo teamka marka aan kusoo biiraayo waaye aas aaskiisii. Habeenkaas waxaa joogay hataa Ramadaan ay ahayd.
Ramadaan ay ahayd. Ku Dhamaystiray.
Waa la buuxay. Hataa waxaa joogay ninka heestiisa aan jeclay mar walba inaan soo qaado.
Asad Dheere.
Asad Dheere ayaa joogay habeenka. Casuumaad badan baa walaashii Hodanaa joogtay oo meesha mar dhow insha Allah kasoo muuqan doonta. Hodanay inaan keeni doono ma ogid miyaa?
Noo keen.
Hodanay way soo laabatay, way soo laabatay Hodanay. Qofku si walba usii socdo dib usoo laabtaa. Hibo saas lednaynteed lagu hayaa, sida laigu sii noqdo waa laiga soo laabtaa. Waxaa weeyaa hadalka buuxinayna dad badan. Ma xasuustaa habeenkaas Fartuun oo caaban oo buuxda inay soo booday, ay dhahday isla channelka dhexdiisa oo ay open u yahay.
Qolkii oo labada fadhiyo.
Qolkii la wada fadhiyo.
Dib baa loo soconinaa videoga, waa laydin tusayaa daawadayaashayaasha, dib baa laydinka daba geynayaa, editinkiisa aa lagu soo darayaa caawa videogaas. Waxay tiri intay soo booday tiri, "Adiga kaale, gurigiina goormaa tegey? Adiga hooyadaa goormaa u tegey? Adiga lacagta goormaa kuusoo diray? Ani beenta maxaa iiga sheegtay?" Fartuuna buuxda aa dhahday. Wuu isku yaryara.
Cusmaan Diamond Soo noqday marka.
Cusmaan Diamond meel xaggan iyo xagga meel laga jiro garan waayey. Siglankaa ka lumay labada siglanka markay ka tagta ma arkino. Siglankaa ka lumay isaga. Badaasoo dhan naga bixiyo dhahay, cuntadiisu siican waa foorarsaday, meel u ka hadlu garan waayey.
Wax Jawaaba ma laha.
Wax jawaaba muusan lahayn. Waxaan arkay walaashay Fartuun Balbalaarkana xalay waa la wadaagayo. Mar ay ila hadlaysay waxaan dhahay, "Fartuun, arrintaa ka waran?" Aan dhahay, way iska qosashay. Waxaan arkay hees uu soo qaaday, "Ii daaya, way ideeqdee, ii daaya," way leeyahay.
Tii Caafimaad miyaa mise mid cusub?
Halay daayo. Mid cusub oo keenay. "Halay daaya, way ideeqdee, ii daaya," uu leeyahay. Marka Balbalaarka isla channelkaa la soo geliyay, Fartuun Balbalaarkaa la soo geliyay.
Balbalaarka oo leeyahay.
"Ii daaya" Cismaan Dheeman, weliba iyada iyo isaga isla soo wada heestaas, isaga iyo iyada isla soo wada, iyada weliba pageka dambe ay leedahay, ay lamaano ku yihiin. Cid bila aadana og ma laha, laakiin aniga waa ogaa heestaas.
Xan fresh.
Cismaan Dheemanaa soo geliyey, Fartuun Balbalaarkana way soo wadaa, lamaanay ku yihiin heestaas. Dadkii qofkii ka nixi lahaa ka nax, qofkii dhiman lahaa ka dhimo, laakiin Cismaan Dheeman hal mid aan sheegi lahaa. Shalay qoftuu dhahayay, maxay heedayna, waxba ma ogi aniga, ha layga daayo, Yaa laygu dhajinin, naag Bambaaso joogtaan jeclaa iyo Kambaale wuxuu dhahay ma aqaan eh.
Iska daba qorqortaa.
Maanta ii daaya inuu usoo qaado leefarkeeda maanta Fartuun joogtaa babala.
Adduunyadaaba sidaas ah way isbedeshaa.
Adduunyadaas saas Harka labiisa gelin waaye.
Waayahay.
Maanta Fartuun leefarkeegiisa, leefarkiisa joogtaa, leefarkiisa saaxiib. Marka inaad tiraahdi maanta ii daaya, dantaa kugu kaliftay. Ii daaya inaad dhahay, dantaa kugu kaliftay. Ii daaya inaad dhahay, dantaa kugu kaliftay.
Bas, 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 bas. Waayahay, muuqaal gabagabadiisaa joognaa. Hibo oo ku fakfakatay maanta.
Cismaan Diamond ciil ayaa
Fartuun Balbalaarka iyo Cusmaan Diamond sheeko hore dhacday ahayd. Intaasaa kusoo gabagabeyneynaa muuqaalkan oo kumahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waxaan idin leenahay
Nabadgelyo iyo dad badan Hibo soo jafisa saa iyo
muuqaalka xiga, nabadgelyo.